بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Halkan maanta haddaanu nahay, anoo ah gudoomiyaha Golaha Badbaadada Maakhir, waxaan halkan rabnaa inaan maanta ku qabano shir jaraa-id oo aanu kaga hadlayno doorashadii ka dhacday gobolada galbeedka ee waqooyi, doorashadaasoo la rumaysan yahay in ay ka dhacday deegaano kamida gobolka Sanaag oo haba yaraateen wax doorasho ahi ka dhicin. Waxaan rabnaa inaan doorashada ka hadallo siday tahay, been abuurka iyo sawirka caalamka laga iibinayo. Sidaan horeba ugu soo saarnay war-saxaafadeed ka turjumaya aragtida gobolada reer Maakhir ayaa waxaan u dirnay dhammaan daneeyayaasha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aanu kaga hadlaynay inaan haba yaraatee degmooyinka Ceerigaabo tuulooyinkeeda bariga ah, degmada Laasqoray, degmada Baran iyo degmada Dhahar, haba yaraatee aanay ka dhicin wax doorashaa. Sheegashada ay sheegatay maamulka gobolada waqooyina uu ahaa mid been abuur ah oo la doonaya in laga eebiyo caalamka sawir aan ahayn sawirka meesha yaalla. Sidaan la wada soconay, Golaha Badbaadada Maakhir wuxuu hore u sheegay intaanay doorashadu dhicin inaanay ka dhici doonin doorasho deegaamada ay maamusho ama ay maamulaan ama ay gacanta ku hayaan gobolada Maakhir, oo dhammaantood kasoo horjeestay xilligii la qabanayay waxay ugu yeedheen diiwaangelinta. Markii dambena ee ay doorashada la soo aadeenna haba yaraatee diiday oo qaadacay inay ka qayb qaataan doorashada mala awaalka ah ee la doonaya in caalamka lagaga iibiyo in maamulka Muuse Biixi uu ka arrimiyo deegaamada gobolada Maakhir. Waxaan ugu horeyn rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shacabweynaha gobolada Maakhir daadifeeyey, ka horyimi, diiday inay qaataan wax la yidhaahdo kaarar ama diiwaangelin been abuura oo la doonaya in masiirkooda siyaasadeed iyo sistamkooda iyo nidaamkooda maamul loo wareejiyo maamulka Muuse Bixi, isagoo doonayay inuu adduunka tuso uu ka gado wax la yidhaahdo inuu dhammaan wixii laysku odhan jiray xuduuddii Somaliland laysku odhan jiray in ay ka wada dhacday doorashadaas, isagoo adduunka kaga raadinaya wuxuu ugu yeedhay ictiraaf, ictiraafkaasoo haba yaraatee aanay hore uga helin beesha caalamka ama adduunka intiisa kale, iyadoo la diidanaa in la kala gooyo dowladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo uu hadda sibirsaar uga dhigayay inuu qaban doono doorashooyin ay ka qayb qaadanayaan deegaamadan hore usoo sheegnay, kuwaasoo haba yaraatee diidanaa. Waxaa kaloo aan hore ula soconay in dhammaan deegaamada ciidamo hadday noqoto, hadday maamul noqoto iyo hadday nidaam noqotoba aanay horena uga tirsanayn maamulka Muuse Biixi, iminkana aanay ka tirsanayn, oo ay yihiin dad u madax bannaan masiirkooda siyaasiga ah iyo kooda dowladnimo iyo kooda dadnimoba, aanay u daba fadhiisanaynin cid haba yaraatee, aanay u dhiibanin mas-uuliyad ama aanay waxbaba ku darsanin. Waxa aynu la soconnaa in fara badan dadka deegaanka, isima leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh, ciidamo leh, nooc walba leh, haween leh, dhalinyaro leh, ay 100 mar ama 100 iyo in ka badan ay ka hadleen saxaafadda, shirar caalamiga qabsadeen dal iyo dibadba, iyagoo caddaynaya totally inaanay haba yaraatee ka mid ahayn maamulka Muuse Bixi uu sheeganayo ee uu 31-ka sano ku raadinayay inuu mar qura uu hanto deegaamadan kor ka soo sheegnay, isagoo doonaya inuu adduunka ka iibiyo wax uusan awoodeeda iyo taladeeda iyo qiyimkeeda midna aanu lahayn. Waxaynu la soconnaa sida cad oo aan rumaynan adduunka oo dhan u sheegno, ummadda Soomaaliyeedna aan u caddayno, haddii maanta degmooyinka Laasqoray, Baran, Dhahar iyo tuulooyinka Ceerigaaba ku hareeraysan ay isdiiwaan geliyeen, codeeyeenna, ma idinla tahay in laga waayi lahaa markay u yartahay calalaqal hal xubin oo ka mid noqota doorashooyinka mala-awaalka ah ee uu Muuse Biixi sheeganayay? Taas waxaan u malinaya caqliga saliimka ahi inaanu aqbalaynin, yeelayna, qaadanayna, gaal iyo islaamna aanay ka dhaadhacaynin deegaamada intaa la-eg.
Oo dhowr boqoloo kun ay ku nool yihiin in la yidhaahdo doorashay galeen, hal qofna waa ka soo bixi waaye, wax caqliga saliimkaa yeelaya maaha. Laakiin waxaa cad in dadka deegaamadaasi daadifeeyeen ama diideen ama ka hortageen inay haba yaraatee ka qayb qaataan doorashada mala-awaalka ee uu Muuse Bixi rabay inuu kaga iibiyo beesha caalamka ama dad uu in fara badan u daba ordayey inuu aqoonsi kaga helo. Marka ugu dambeysa, halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, iyadana aan warqad u dirnay aanu kaga hadlayno qaabkay u dhaceen doorashooyinkii la sheegay inay deegaamadan ka dhaceen. Waxaanan u malinayaa wasiirka arrimaha guduhu waa nin Soomaaliya, deegaamada kala yaqaana, og sida loo kala qaybsan yahay xuduud ahaan, ummaddu sida u kala degto. Taasina aan u cadaynayno inaan haba yaraatee wax doorasho ay deegaankan aanay ka dhicin. Hadday dadkan wax dooran lahaayeenna, ma aha dad la odhan karayo waa dad codadkoodu yaryahay ama dad tiro yarbaa meesha jooga. Waa la yaqaanaa dadka meelahan ku nool inay boqolaal kunoo qof yihiin. Hadday doorasho ka qeybgelayaan, systemkana ka mid yihiin, wasiir, 10 iyo 20 iyo ka badanba waa soo saari lahaayeen. Midna waan uga degayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay, gobolada dadka Maakhir ay degaan ma aha salar lagu qurxinayo beriis aad adigu leedahay oo aad ku qurxisanaysid maaha. Haddii aad muddo hore ay midhaa markuu hirgashay ama aad jeclayd inaad ku qurxisatid, maanta waxaan kuu cadaynaynaa oo cid walba u cadaynaynaa oo halkan aan u sheegaynaa inaan haba yaraatee wax doorasho ahi ka dhicin mar labaad iyo mar saddexaad. Waraaqihii iyo baaqyadii aan u dirnay, insha Allahu beesha caalamkana waxaanu ka rajeynaynaa inay dhaqso nooga soo jawaabaan. Hal qodob ayaan rabay inaan ka yaro taabto maamulka Puntland, oo runtii wixii aanu qabanay wacyigelin ahaa sidii doorashada looga hortegi lahaa doonayey in ay sheegtaan oo iyagu ay sheegtaan. Puntland hadday wax sheeganayso ama ay doorashada ka hortegayso ama ay system ka diidan tahay, ficil ahaan waa u muujin lahayd, ciidan ahaan waa u muujin lahayd, waanay muuqan lahayd inay ka hortegayso. Mas-uuliyiinteeda sarsare iyo kuweeda dhexaba waa aragteen, cid ka hadashay haba yaraatee mee jirin. Raallina waa ka ahaayeen in ay halkani doorasho ka dhacdo. Laakiin waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa shacab weynaha, dadka qiimaha leh, in la majara habaabiyo qayimkooda iyo qiimahooda, iyadoo la doonayey in si khaldan loo isticmaalo, taasoo sababtay in Puntland iyo Somalilandba ay isku ogaayeen inay meesha doorasho mala awaali ka dhacdo, caalamka lala tuso. Laakiin waxaa beeniyey, diiday, ka hortagay, wax kama jiraanna ka dhigay shacab weynaha oo aan u soo bixin, u tegin, doorashadana ka qayb qaadan. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, sida aad isugu taagteen inaad ilaashataan qayimkiina iyo dadnimadiina, mar walbaba u taagnaada, noqda dal iyo dibadba dad isku xidhan. Sida aad Somaliland maanta aada candhuufteeda aad dib u laqsiiseen baanu jecel lahay kuwa Puntland sheeganaya, iyaguna mala awaalka ka soo wada doorashooyin aan waxba iyaguna ka jirin ee bariga jooga, in iyagana sidaasoo kale loogu qoosgooyo, looga hortago, loo diido waxa ay wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.